Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Saacadihii u dambeeyey waxaa aada loo hadlayay warar la xiriira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo la sheegay in si qarsoodiya ay ugu safreen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaasi waxaa la sheegay in lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Haddaba arrintaasi waxaa beeniyey saraakiisha ciidamada booliska ee dowladda Kenya. Warar arrintaasi ku saabsan goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Hase aatee marka hore magaalada Muqdisho. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddi la xiriira ama guddiga diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyahana magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 17 xubnood ayaa laga soo kala xulay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna ka shaqeyn doonaan qodobada soo socda: xeerka deegaameynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Guddigan ayaa laga sugayaa inay wada shaqeyn ay la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidoo kalena ay la tashi ay la sameeyaan cod kasta oo looga maarmi waayo tayeynta xeerarkan, sida dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, daneeyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka. Magacaabista guddigan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan saxiixay sharciga doorashooyinka dalka, iyadoona muran fara badan oo ka taagan yahay kadib markii uu soo maray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.